والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suuratu Tawba, aayadda 36 ayaan ka bilaabaynaa cashirkeenna caawo. Ina ciddat ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ina ciddata ashuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Allah agtiisa, 12, 12 weeye, shahran oo bilood, fii kitaabillaahi, 12-kaasoo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaaday, yowma maalin laga bilaabo khalaqa Ilaahay uu abuuray assamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka. Minhaa, 12-kaa bilood waxaa ka mid ah, arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh. Daalika kaa addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa, ee falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkiinna ha dulminina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, xaal ay idil yihiin, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan oo kale, kaafatan, iyagoo idil. Waclamuu, ogaada, anna Allaha, Allah, maca almuttaqiina, muttaqiinta la jirankooda inuu yahay. Inama annasii'u, dib u dhigiddu, ziyaadatun, ziyaado weeye, filkufri, gaalnimada dhexdeeda ay siyaadsanayaan. Yudallu, waa la lumiyaa, bihi, siyaadadaas sababkeeda, aladiina kuwii baa la luminayaa, kafaruu, gaaloobay. Yuxilluunahu, way xalaalaynayaan dibdhiggii, caaman, sanad, wa yuxarimuunahu, wayna xarimayaan, caaman, sanad kale. Maxay sidaa u samaynayaan? Liyuwaati'uu, inay waafaqaan daraaddeed, ciddata maa, shay tiradiisa, xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, fayuxilluu, markaasay xalaalaynayaan, maa xarama Allaahu, wixii Ilaahay xarimay bay xalaalaynayaan. Zuyina, waa la qurxiyey, lahum, iyaga waxaa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumayd baa loo qurxiyey. Wallaahu, Allah, laa yahdii, ma hanuuniye, alqowma, qowmkii, alkaafiriina, ee gaalada ah. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran, bilaha tiradoodu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, sida Ilaahay qadaray ee uu qoray, fii kitaabillaahi, lowxulmaxfuudka loola jeeda. Lowxulmaxfuudka Ilaahay wuxuu ku qoray biluhu inay yihiin 12 bilood, laga soo bilaabo maalinkii Ilaahay u abuuray samaawaadka iyo dhulka. Ilaahay baa sidaa ka dhigay subxaanahu wa tacaala biluhu inay yihiin 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmo leh, ashhurulxurum oo afar ah ayaa ka mid ah 12-kaa bilood. Dayib, afartaa bilood marka saddexna way isku xigaan, midna waa gooni. Saddexda isku xiga waxaa weeyaan Dulqicda, Dulxija, Muxaram, saddexda waa isku xigaan. Rajabna waa gooni. Afartaa bilood ba waxaa la yidhahdaa ashhurul xurum. 12-kaa bilood afar baa waxay yihiin afar xurmo leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu khudbaynayey Fii xajati alwadaac nebigu wuxuu yidhi: alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'atih yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard. Asana 12 shahran buu nebigu yidhi. Sanadku waa 12 bilood. Minha arbacatun xurum, afar xurmala baa ka mida 12-ka. Halaaatun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigaan: Dulqicda, Dulxija, Muxaram wa Rajabu Mudar buu yidhi nebigu, Rajabtii reer Mudar, alladii bayna Jumaada wa Shacbaana buu yidhi. Rajabta aan ka hadlayo waa midda u dhaxaysa Shacbaan iyo Jumaada Athaani, labadaa bisha u dhexayso Rajab ah iyo saddexda isku xiga, afartaasa waxaa la yidhaahdaa ashhurul xurum. Afartaa marka xurmay leeyihiin. Maxaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa sidaa soo marnay, bilaha kale waa ka fadli badan yihiin. Bilaha sidaan soo sheegnay waxaa xaaraan ah dagaal, xitaa muslimiintu inay dagaal bilaabaan waa xaaraan baan soo rajaxnay. Laakiin waxaan dhahnay haddii lasoo weeraro markaa wax waa iska celin karaan, laakiin lama la ogola inay iyagu bilaabaan dagaal inay bilaabaan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir, waanaga kusoo sharaxnay halkaa. Culummadu marka waxay isku khilaafeen bilaha afarta ah muslimiintu dagaal ma bilaabi karaan mise ma bilaabi karaan? Waxaan dhahnay, waxaan soo xoojinnay bilaha muslimiintu dagaal inay bilaabaan waa xaaraan, laakiin haddii lasoo weeraraayey dagaal markaa difaaca way geli karaan, waa iska celinayaan, oo la odhan maayo bilihii xurmada lahay baad ku jirtaani ha laydin laayo oo cadowga ha idin qabsado, la odhan maayo. Ayb, daalika kaa la soo sheegay addiinu alqayim. Bilaha marka waxaa ku xiran, bilaha waxaa ku xiran axkaam fara badan baa ku xiran. Yasaluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, waanagii soo marnay. Cibaadooyin fara badan baa bilaha ku xiran, soonkii baa ku xiran, xajkii, zakadii, ciddooyinkii dumarku ay tirsanayeen, acmaal fara badan baa waxay ku xiran bilaha. Laakiin annagu sidaan ognahay bisha soonka waxaan tirsannaa bilaha qamariga ah mise kuwa shamsiga? Markaan soomayno qamarigaan tirsannaa, xajkana qamariga. Zakada ka warrama, zakada qamari ma tirsataan? Dadna waxay tirsadaan qamariga, dadna waxay tirsadaan ay zakada ku bixiyaan shamsiga. Laakiin sida saxda waxaa weeyaan ruuxa muslimkaa zake markuu bixinayo inuu tirsado oo zakadiisa ku bixiyo bilaha qamariga ah, waayo haddii uu tan shamsiga isticmaalo oo bilahan hadda miilaadiga ah, sanawaad kadib, 30 sano kadib, waxaa laga yaabaa inay meesha ka baxdo sanad uusan bixinin zaka, uusan bixin baa soo bixi. Marka bilaha qamariga isticmaala, gaar ahaan weliba Shacbaan ayaa idin wanaagsan. Dalika addiinu alqayim, daalika kaasi addiinu alqayimu, diinkii toosnaa wey ee falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna bilaha, bilaha oo dhan, gaar ahaan afartaa bilood ee xurmada leh, anfusakum, nafafyaalkiina ha dulminina, dagaalna ha qaadinina, idinkuna ha isdulminina. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan, war bilaabanayaan ka dhigaynaa, gaalada la dagaalama kaafatan xaalay idil yihiin, iyagoo dhan la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan oo kale, kaafatan xaalaad tihiin kuwa idil, idinkoo idil bay idinla dagaalamayaan, idinkuna iyagoo idinla dagaalama. Waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Waxaa weeye waxay samayn jireen mushrikiintu bilahan afartaa ee xurmada leh xilligii jaahiliga, carabtu way ixtiraami jireen, ma dagaalami jirin, way ilaalin jireen.
Laakiin haddii bilahaasi dagaal ay u baahdaan ama iyagoo dagaalkii ku jiraayay bilihii ay soo galaan, waxay samayn jireen ay ku heshiin jireen bishan dagaal ma joojin karnee, Muxaram oo kalaa lagu jiraa. Waxay leeyihiin bishii xurmada lahayd safar baan ka dhigaynaa. Ilaahay 4 bilood unbuu yidhi, annaguna sanadka 4 bilood ka mida aan qabsanno. Muxaram soo bilihii xurmada le maahana, dagaalka inoo wada, safar baan ka dhigaynaa bishii xurmada lahayd. Rajabay dagaal galayaan, inay galaan rabaan. Waxay leeyihiin Rajab dagaalka ma joojin karnee, Shacbaan baan u bedelaynaa xurmadii. Inama annasii'u, dib u dhigiddu, ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadii unbay usii siyaadisay. Markii hore gaalay ahaayeen, haddana gaalnimadii bay siyaadsadeenoo wax Ilaahay xarimay bay xalaalaysteen. Waa ziyaada fi lkufr. Sidaa maxay u samaynayaan ay bilihii u kala babedelayaan? Yudallu bihi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa lagu lumin. Yuxilluunahu, dibdhigii waxay xalaalaynayaan caaman sanad. Sanadka waxay ku heshiinayaan bilihii xurmada lahaa in dib loo dhigo. Wa yuxarimuunahu, way xarimayaan caaman sanad. Sanad kale waxay leeyihiin bilihii xurmadoodaa lagu soo celiyo, dagaal ma jiro. Maxay sidaa u samaynayaan? Liyuwaati'uu, inay waafaqaan ciddata maa xarama Allah. Ilaahay wuxuu xarimay tiradiisii un. Ilaahay meeqa bilood buu xarimay? Afar. Annaguna sanadkii 4 bilood dagaal maanaan gelin. Yayba ahaani baadee doonaan bilihii afartaayee la garanaya. Fa yuxilluun, markaasay xalaalaynayaan maa xarama Allahu, wixii Ilaahay xarimay bay xalaalaynayaan. Zuyina lahum, waa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qowmka gaalada ah. Ayib, aayadaha marka maxaan ka qaadanaynaa? Labada aayadood culammadu waxay ka qaateen sida aayadda ka muuqataay biluhu inay yihiin 12 bilood. Waxaan kaloo sheegnay axkaamtu inay ku xiran tahay bilaha ama shuhuurka qamariga ah ee dayaxa la tirsanayo ayay axkaamta muslimiintu ku xirantahay. Waxaan kaloo laga faa'iidaysanayaa 4 bilood inay ka mid tahay 12-ka bilood 4 bilood oo xurmo leh. Waxay kaloo culammadu aayadahan ka qaateen falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, afartaa bilood in la dagaalamaayo inay xaaraan tahay dagaal la bilaabo. Haddababa la eegaba mabal xurmad baa lagu jiraa, maba la tirsadaba bilihii iyadoo Rajab lagu jiraa muslimiin baa islaynayaba iyadoo Rajab lagu jiro. Hadduu soo Rajabka maana soo bixin, muslimiin baa islaynaya oo maalin walba islaynaya, gaalaba iska baddaha. Ogaaw jaahiligii u fiirso, gaaladii mushrikiinta ahaa bilaha xurmada leh toos ugamayna dhacaynin. Maxay samaynayeen? Waxay odhanayeen war bishaan bil xurmad la weeye, bil kale aan ku bedelno oo Muxaram aan dagaalanno, safarna aan ka dhigno bil aan la dagaalamin. Soomaalidu iyagu intaaba lagama hayo, bil xurmadna waa dagaalamayaan, islaynayaan, warba looma hayo xitaa in Rajab la marayo, lamana xisaabsado. Bilaha marka dagaalkooda sida xoogga badan waa xaaraan. Jihaadkii baa la yidhi ma bilaabi kartaan. Maxaad u malaynaysaa dhiig muslimoo la daadinay? Waa dembi kaloo sii weyn. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan isagaa abuuray, isagaana dooranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu abuuray, soo maha? Malaa'igtii baa Ilaahay sii kala doortay. Bini aadamka Ilaahay doortay, walaqad karamnaa bani aadama. Bini aadamkii baa Ilaahay sii kala doortay. Ambiyadii baa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii baa lasii kala doortay. Bilaha Ilaahay baa abuuray, isagaana kala doortay subxaanahu wa tacaala. Ha odhan marka maxaa bilahan dagaalka loo diidayaa, kuwa kalena dagaalka loo bannayn? Su-aasha waa isweydiin kartaa, soo ma arkays? Marka waxaa leenaha warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa afartaa bilood doortay, waa 4 bilood oo xurmad leh. Taana markii lagu leeyahay xurmad bay leeyihiin, bilaha kale dembigaad gasho iyo bilahan dembigaad gashaay isku mid maaha. Dulmiga bilaha la geysto iyo bilahan dulmiga la geystaa isku dulmi maaha. Saa ula soco, wa ilaa haddii kale faa'iido maba yeelanayso xurmadeedu, sooma?
Cagsiga camalka la sameeyo bilahaasi bilaha kale waa ka fadli badan yahi, waana ka ajir badan yahi camalka wanaagga ah. Wa qaatilu lmushrikiina kaafatan, waxay culammadu ka qaateen mushrikiinta oo dhan inay isku mid yihiin oon la kala qaadaynin. Gaalada oo dhan waa isku mid. Muslimiinta hadda gaaladu markay muslimiinta kusoo duulayaan miyay isqa qaybiyaan? Ya gaal isagoo wada socdo muslimiinta kusoo duula iyagoo isbahaysata ah, soo ma arkeysa? Muslimkana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Idinkoo wada jira muslim idiima kala saaraan, kan waa suufi, kan waa sunni, kan waa kada ma yidhaahdaan. Idinkoo wada jira idin laynayaan, idinkuna iyagoo wada jiroo gaalo ah gaalnimada ula dagaalamo. Wixii axkaamay leeyihiin marka ciddii heshiis lala galay waa anaga ka soo hadal. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ayb, inama annasii'u ziyaadat fi lkufr. Aayadda ayada waxaan ka qaateen culammadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xalaaleeyo la xarimayey inay tahay ziyaada fi lithmi aw fi lkufr inay tahay. Zuyina lahum suu'u acmaalihimna waxay ka qaateen culammadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey inaad beddesho, ama Ilaahay wuxuu waqti u yeelay waqtigiisii inaad ka beddeshaayey waa wax shaydaan kuu qurxiyo. Zuyina lahum suu'u acmaalihim, cidda u qurxisay waa shaydaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiil. Halkan waxaa ka bilaabanaya ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk ayaa halkan ka bilaaban. Afarta aayadood ee ugu horeeyaay waa canaan. Waxaa la canaananayaa muslimiintii iyo saxaabadii. Kadibna haddana waxaa dib loo gelayaa oo laga hadli doonaa munaafiqiintii. Ghaswatu Tabuuk waxay dhacday sanadii sagaalaad bil Rajab ah, sanadii sagaalaad Rajab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sababka ghaswada waxaa keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu maqlay reer Ruum inay diyaargarow iyo ciidan dhankaa iyo Shaam ka wadaan, magaalada Madiina inay kusoo duulaanna ay doonayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ogeysiis, saxaabadii oo dhan waa la ogeysiiyey. Nebiga waxaa dhaqan u ahaa waagii hore duulaan markuu qaadayo inuusan cidna u sheegin, saxaabadun baa la odhan jiray isdiyaariya, sir buu ahaan jiray. Laakiin Tabuuk maadaama meesha loo socdaay ay aada u fog tahay, Shaam ay tahay, cidda loo socdaana ay tahay cid ciidan iyo awood badan haysataay, nebigu waa iclaamiyey, reer Ruum baan ku duulaynaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina waa guubaabiyey, saxaabadii waa soo baxeen, in yar baa hartay oo arki doono. Dagaalkaa waxaa ka haray munaafiqiin iyo niman u badnaa reebaadiye u badnaa, dagaalkaa way ka hareen. Duulaankaa wuxuu ahaa aakhiru ghaswatin lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Duulaankii ugu dambeeyey ee nebigu uu duulo waa Tabuuk, waa sanadii sagaalaad bishii Rajab. Nebigu waa dhaqaajiyey, weliba xilliga uu baxaya nebigu xilli waxay ahayd abaar ah, xilli waxaa weeyaan qoraxdu kulushahay, hanti badan lama haynin, waa la baxay, safar dheerna waa la galay. Nebigu wuxuu tegey meeshaa Tabuuk la yidhaahdo, 10 iyo dhowr maalmood buu halkaa joogay. Wax ciidana iyo wax dhaqdhaqaaqa oo reer Rum ka socda markuu waayey, nebigu waa iska soo noqday calayhi salaatu wasalaam, halkiisii ayuu ku soo noqday iyo magaalada Madiina. Marka dagaal ee duulaankaas ayaa halkan laga bilaabaya, leanna duulaan adag buu ahaa. Ruum baa loo socdaa, waa dowladihii adduunka, laba dowladood baa adduunka ugu awood badnaa, Ruum iyo Faris bay ahay. Nebigu wuxuu ku socdaa waa maxay? Ruum baa lagu socdaa. Dayib, waa dagaal adag. Dagaalka marka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadkii in la dhiirigeliyey u baahan yihiin. Dagaalkaasi kama qaybgeli karo munaafiq iyo cid la mid ay dagaalkaa kama qayb qaadan karto, leanna safar dheer baa la geli, ciidan adagna waa loo socdaa. Dayib, marka duulaankaabaa halkaa ka bilaabanaya.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, maa lakum maxaa idiin sugnaaday,
Idaa goortii qiila la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxa markii laydinku yidhaahdo, ithaaqaltum maxaad isu cuslaynaysaan, ama ithaaqaltum maxaad isugu dhejinaysaan ila alardi dhulka. Ithaaqaltum waad isdhejinaysaan, ila alardi dhulkaad isugu dhejinaysaan, waad iscuslaynaysaan. Aradiitum ma waxaad ku raalli noqoteen bilxayaati addunyaa noloshan adduunyo min alaakhirati badala alaakhirati, aakhira bedelkeeda adduunyada miyaad raalli ku noqoteen? Famaa mataacu alxayaati addunyaa, famaa mataacu alxayaati noloshii raaxadeeda ma ahaanin addunyaa ee liidatay fil aakhirati aakhiro markii la barbar dhigo adduunyada raaxadeedu ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, wax kale ma ahan. Dayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, dagaalkii waxaa lagu bilaabay mu'miniinta in loo yeedho, iimaankoodiina loogu yeedho si loo dhiirigeliyo. War maxaa idinku dhacay oo markii laydinku yidhaahdo soo baxa aada isku cuslaynaysaan? Ithaaqaltum waad iscuslaynaysaan. Shayga markaadan doonaynin ama marka aadan rabin inaad baxdo maxaa la sameeyaa? Maanta dhan waa iska daba wareegi, waa cagajiidi, diyaar uma tiid. Markii la yidhi Ruum baa loo socdaa, safar dheer baa la gelaya, dagaal adag baa loo socdaa, dad baa markays yara talow ami lagaa tagaa iyo cudurdaar amaad heshaa iyo qaar baa dhulka isku dheji la canaanaya. Marka ithaaqaltum maxaad isu cuslaynaysaa ila alardi dhulka intii ka ah dhulkaad isku dhejinaysaa. Ma waxaad ku raalli noqoteen bilxayaati addunyaa noloshan adduunyo min alaakhirati aakhira beddelkeeda? Aakhira doon ma tiidiin miya? Janno ma doonaysaan miya? Adduunyadan ubaad rabtaan. Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Haddaad adduunyo doonaysaan, adduunyo iyo aakhira haddii laysbarbar dhigo, adduunyada raaxadeedoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi aakhiro markii la barbar dhigaayo waa wax yar, waa wax aad u yar uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yidhi adduunyada iyo aakhiro haddii la isbarbar dhigaayo waxay ka dhigan tahay midkiin isagoo farta badda geliyey. Badda haddaad farta geliso maxay soo qaadi? Ya biyihii ma sikanayaan? Maya. Nebigu wuxuu yidhi adduunye iyo aakhira haddii la isbarbar dhigo waxaa weeyaan adduunyadu waxay noqonaysaa sidii ruux badda farta geliyo kale, raaxadeedoo dhan isku dar. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Marka waa dhiirigelin iyo boorin iyo canaan isla socda wey, waana la dhiirigelinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii mu'miniinta ahayo, haddaa mu'miniintihiin dagaalka waxaa weeya waa inaad gashaan duulaanka nebiga raacdaan. Dayib, ilaa tanfiruu haddaydaan bixin oo nebiga aydaan raacin, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan. Wayastabdil alla wuu bedel qaadan qowman qowm buu idinku bedelayaa hayrakum idinkaan ahayn. Walaa taduruuhu dhibi maysaan alle shay-an waxba ku dhibi maysaan. Wallaahu allah calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Ilaa tansuruuhu haddaydaan u hiilin Nebi Maxamed, faqad nasarahu xaqiiqee waxaa horay ugu hiiliyey allaahu, Allah baa horay ugu hiiliyey. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyo u gargaaray akhrajahu ay soo saareen nebiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Maka ka soo saareen. Haaniya tnayni labo koodii labeeya xaal uu yahay, labo koodii labeeya, laba midkii labeeya isagoo ah. Soomaaliga ma la fahmaya? Labo midkii labeeya soo lama fahmayo? Dayib, id waqti baa Ilaahay u gargaaray humaa labadoodu filgaari godkii ay ku dhex jireen. Id waqti baa Ilaahay u gargaaray yaquulu uu lahaa nebigu lisaaxibihi saaxiibkiisa uu ku lahaa Abuubakar ah, laa taxsan ha murgin, maxaa yeelay ina Allaha allah ayaa macanaa la jirankeenna ah. Faanzala allaahu Ilaahay baa soo dejiyey Sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu calayhi, nebiga korkiisa ku soo dejiyey. Wa ayadahu, wuxuu ku xoojiyey nebiga, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, aydan arkaynin. Wa jacala, alla wuxuu yeelay, kelimata aladiina, kuwii kelimadooda, kafaruu, gaaloobay, assuflaa, midda hoosaynta badan buu ka yeelay. Wa kelimatu llaahi, Ilaahay kelimadiisuna, hiya iyada ayaa alculyaa, midda sarraynta badan ah. Wallaahu allana casiizun, midkii awoodla wey, xakiimun, oo xikmad ku tilmaaman. Ayb, infiruu, baxa, khifaafan, idinku ah kuwo fudfudud, wa hiqaalan, iyo idinku ah kuwo culculus. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Daalikum, kaa inaad jihaadaan ood xoolihiinna iyo naftiinna ku jihaadaan ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Ayb, ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan oo nebigu markuu idin yeeri lan, waxaan dhaha nebigu waa ogeysiiyey saxaabada: waan baxaynaa, halkaana u soconnaa, nimankaasaan duulaan kuna. Saxaabadu marka way ajiibeen, radia allaahu canhum, hanti bay bixiyeen, qof walba markaa diyaar ahaa oo dagaalkii waa soo duulaankii iyo safarkii nebigu waa soo raacay. In yar baa ka haray, waa arki doonaa. Wa cala alhalaathati aladiina ku tegina. Haddaad bixi weydaan, yucadibkum cadaaban aliima, Ilaahay baa idin cadaabi, weliba cadaab xanuun badan. Fatarabasuu xataa ya'tiya allaahu biamrihi, anagii soo marray. Haddaad jihaadi weydaan ood Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda qaadan weydaan, oo intii la soo tiriyey, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaan, intaad jeclaataan oo ku qanacdaan, fatarabasuu xataa ya'tiya allaahu biamrihidi wey, Ilaahay baa idin cadaabi. Cadaabkaasi marka halka loola soo maraya miyaan garanaynaa? Maya. Wayastabdil qowman hayrakum, idinka markii la idin cadaabo oo la idin baabi'iyo, kuwo kalea Ilaahay idinku bedeli doonaa. Kuwaasaa marka uma laa yakuunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan oo way jihaadayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ateecayaan. Marka waa tahdiid, waa goodi, hanjabaad wey. Walaa taduruuhu, dhibi maysaan Alle, shay-an, waxba ku dhibi maysaan. Haddaad jihaadka ka hartaan oo idinkoo dhan baad gaalowdaan, Ilahay waxba u dhibi maysaan. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiiru, midkii awoodo wey. Idinkoo dhan idin tagsiyo, kuwo kala keeno. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid, wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahay arrinkaa kuma adka, annagoo dhan intuuna diro inuu kuwo kala keeno subxaanahu wa tacaala. Marka waa tahdiid. Ilaa tansuruuhu, Nebi Maxamed haddaad u hiilin weydaan oo aada raaci weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa horay ugu gargaaray. Goormuu u gargaaray? Id waqti akhrajahu aladiina kafaruu, reer Maka markay soo saareen gaaladii Maka, haaniya tnayni, laba koodii labeeya isagoo ah, bimacnaa Abuubakar buu laba ku ah, isagay Abubakar bay ahay. Id waqti baa Ilaahay u gargaaray, humaa fi lgaari, godka ay ku jireen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo godka ku jira. Id waqti yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku lahaa, laa taxzan ina Allaha macana. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday, isaga Abubakar baa isoo raacay. Aayaddan culamadu waxay ka qaateen fadliga Abubakar leeyahay, aayaddan baa kuugu filan. U fiirso, nebigu markuu soo hijroonayey, hijradiisa Abubakar keliya u sheegay. Cidda isoo raacinayaa wey Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu wa ardaa. God bay wada galeen, soo ma arkiis? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisa ayuu ku lahaa, laa taxzan ina Allaha macana. Waa goorma? Waxaa weeyaan nebiga iyo Abubakar oo god ku jiraa gaaladii soo dul istaageen. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, low anna axadahum yaa rasuula Allah, midkood Hadduu eego, nadara ilaa qadamayhi la absaranaa. Mid iyaga ka mid a hadduu lugahoodu lugihiisa hoostiisa sidaa u eego, waa ina arkaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, maa dannuka biithnayni Allaahu haaliuhumaa, laa taxzan, ina Allaha macana. Abubakar markuu sidaa leeyahay, nafsadiisa u cabsan maayo, wuxuu u baqayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waa u qalbi qabooji, wuxuu ku yidhi: Abubakaroo, maxaad u malaynaysaa biithnayni, labo Ilaahay saddexeeyo, laba Ilaahay saddex ku yahay, maxaad u malaynaysaa? Laa taxzan, ina Allaha macana buu ku yidhi. Ha murgin, Ilaahay baa inala jire. Soo ma arkays? Marka Abubakar fadligiisa ayay aayaddu ku tusaysaa. Dayib, ka waran aayaddan hadday shiicadu u daliilsadaan in Abubakar munaafiq ahaa? Ka waran? Soo layaa maaha. Shiicadu aayaddan maxay u daliilsanayaan? Abubakar inuu munaafiq ahaa. Annaguna maxaan u daliilsanaynaa? Abubakar saxaabada kaloo dhan inuu ka fadli badnaa, lianna saxaabadii horoo dhan waa la canaantay markii laga reebo Abubakar. Saxaabadii kao dhan waa la canaantay: ilaa tanfiruuhu, ilaa tanfiruu yucadibkum, ilaa tansuruuhu. Saxaabadoo dhan wey. Yaa laga soo reebay? Abubakar baa laga soo reebay. Faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Markuu Abubakar la socday. Abubakar baa laga soo reebay. Lisaaxibihi baa Ilaahay yidhi, laa taxzan ina Allaha macanaa baa Ilaahay yidhi. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa fadliga Abubakar. Maa danuka biithnayni Allahu haaliuhumaa, fadli kale wey. Haddana shiici waxaad maqli ku odhanaya aayaddan baa daliil ah inuu Abubakar munaafiq ahaa. Yaa garan kara meeshay u daliilsadeen? Aayaddaa bay u daliilsanaya in Abubakar munaafiq yahay. Ya aayaddan bay ka soo saareen. Waxay ka soo saareen faanzala Allahu sakiinatahu calayhi. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey. Abubakar waa laga reebay, munaafiq wey. Oo Ilaahay ma oran faanzala Allahu sakiinatahu calayhimaa, lama dhihin, ee calayhi baa la yidhi. Saa daraaddeed xasiloonidii Ilaahay muxuu u heli waayey Abubakar buu ku dhihi kan shiiciga ah. Intaa horeo dhan ma fiirinayo. Ayib, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii Ilaahay wuxuu saaxiib uga dhigay munaafiq iyo gaal, isagoo weliba si qarsoodii nebigu ku soo baxay oo la raadinayo. Waxaa la socday leeyihiin shiicadu, munaafiq baa la socday. Miyaan ka dhegaysan karnaa warkaa? Aayadda qofkii akhriyay oo iska fahmay. Yaquulu lisaaxib, Ilaahay Nebi Maxamed saaxiibkiisa wuxuu ku tilmaamayaa munaafiq. Ma cid kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkii Nebi Maxamed ee hijrada ugu qaalisanaa cid kale loo waayo? Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Nebiga damaa'irtaah nebiga keliya way dheheen, Abubakar waa laga reebay. Ayib, laakiin wax ka jira ma laha. Ilaahay xasiloonidiisuu soo dejiyo, nebigu ku soo dejiyey. Wa ayadahu bijunuudin baa Ilaahay ku xoojiyey ciidan lam taraw aydan arkin, malaa'ig ah, malaa'ig nebiga u qalbi qaboojinaysa, gaalada raadinaysana indhaha tiraysa oo ka qarinayaanba. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay shirkiga kelimadiisa assuflaa, midda hoosaynta badan. Wa kelimatu llaahi, Ilaahay kelimadiisana, hiya iyada ayaa alculyaa, midda sarraynta badan ah. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can irajuli yuqaatilu shajaaca wa yuqaatilu alxamiya wa yuqaatilu riyaa'an baa nebiga la weydiiyey, ayu dalika fii sabiili illah? Nebi Allow, nin u dagaalamaya geesi, geesinimo ha lagu yidhahdo waa geesi, iyo nin u dagaalamaya qabiil, iyo nin u dagaalamaya istustus ha lagaa sheego, keebaa jihaada nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Leanna hadda jihaad badan baa la iska sheegtaay, cid walba hadda waa mujaahid, dagaal walbuu gelayana waa maxay? Waa jihaad. Weliba haddaan Soomaali nahay, kuwa xagga ka soo jeedana waa mujaahidiin, kuwaanuna waa mujaahidiin, dagaalka lagu jeedana waa jihaad fii sabiili illaah. Kii mooryaankaa dadka baabi'iyey waa mujaahid, mujaahid hebel baa lagu oran.
Kii kale xagga ka soo jeeda diinta sheegay dadka baabi'iyey waa mujaahid. Nebiga calayhi salaatu salam waxaa la weydiiyey keebaa jihaada intaa? Nebigu warku waa soo koobay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ruuxii u dagaalamaya kelimadda Ilaahay inay kor noqoto, kaabaa jihaad ah, kaabaa jihaad fii sabiili illaahi ah. Wixii ka soo haree jihaad fii sabiili illaahi ma ahan. Wa kalimat ullaahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Infiruu khifaafan wa hiqaalan waa amar kale. Baxa khifaafan idinkoo ah kuwo fudfudud, wa hiqaalan iyo idinkoo ah kuwo culculus. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa xaalad walba wey, fii kulli xaalin jihaadka u baxa. Idinkoo dhalinyaro ah waa khifaafan, waa fudfududihin. Idinkoo waayeel ah hiqaalan wey. Idinkoo akhniye ah oo hanti haysta khifaafan wey. Idinkoo fuqaraa masaakiina hiqaalan wey. Idinkoo nashaad iyo firfircooni haya khifaafan wey. Idinkoo yaro caajisan hiqaalan wey. Soo ma arkaysa? Idinkoo tabar yar, idinkoo awood leh, idinkoo mashquulsan, idinkoo mashquulsanayn, dhammaanba intaas waxay soo gelayaan khifaafan wa hiqaalan bay soo gelayaan. Ayib. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Culamadu halkan waxay ku sheegaan qisadii Abu Talxa. Abu Talxa radia allahu canhu wa ardaah suuratu Tawbuu soo akhriyey. Halkan markuu soo gaaray isagoo waayeel ah buu wiilashiisa u yeedhay. Wiilashaydu kaalaya, jahizuunii, war diyaar gareeya, jihaad baan aadayaay. Markaasay ku yidhahdeen, abba waayeel baa tahay, jihaad ma awoodid. Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba jihaadka aada baa Ilaahay yidhi. Markaas waxay ku yidhahdeen, aabbo yaa qad ghazawta maca rasuuli illaahi xataa maat, wa maca Abi Bakrin xataa maat, wa maca Cumar xataa maat. Nebigaad dagaalado dhan la gashay ilaa nebigu geeriyooday. Abubakar baa duulaan walba la gashay, waa geeriyooday. Cumar baad la gashay, waa geeriyooday. Hadda waayeel baa tahaye, fa naxnu naqzuu canka, annagaa duulaanka kaa xambaarayno aadayna, iska joog. Waa diiday odagii radia allaahu canhu arda, waa diiday. Waa la diyaargareeyey, duulaan buu aaday, duulaankaasoo weliba badda la maray. Doontii dhexdeedii buu ku geeriyooday radia allaahu canhu arda. Meel lagu aasaa la waayey, 9 maalmood buu doonta saarnaa oo la waayey jasiirad lagu aasabo oo biya badda iyo biyaha la dhex socday. Isagoon isbedelin 9 maalmood kadib baa la aasay radia allahu canhu arda. Sidoo kale Saciid ibnu lmusayab baa isagana sidoo kale isagoo waayeeloobay indhabeelay, taabiciga baa wuxuu yidhi dagaalkan ka qayb galaya, jihaad loo socday buu aadaya. Markaasaa la yidhi innaka caliil, maxaad qabanaysaa, waaba waayeel haddana indhalaa baa tahay. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan, madowgiinaan idiin badinayaa buu yidhi. Gaaladu markay saa tiraahdo ha i tirsato madaxiiga, markay aragto madaxana ii madoobeeya, safkana igeliya, markii saa loo eego muslimiinta tirada madowgaasaan idiin badinayaa buu yidhi. Haddaan wax kale idiin qaban waayana alaabtaan idiin ilaalinaya. Infiruu khifaafan wa hiqaalan. Marka waxay kutusaysaa salafku siday ugu dadaali jireen qur-aanka inay ku dhaqmaan. Allah ka raali noqo. Aayadda markaad dib u fiirisaaye macnaheedu ma ahan ruuxii xanuunsanaa, leanna ruuxa indhoolaha ah iyo ruuxa waayeelka ah iyo ruuxa muxuu ahay xanuunsan Ilaahay jihaad kuma waajibin. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xaraj, jihaad laguma lahan iyaga. Marka aayadda ha u fahmin ruuxu hadduu xanuunsan yahay ama waayeel yahay jihaadkana waa nagii soo sheegnayo bacd alxaalaat muxuu noqdaa baan dhahnay fardu kifaaya, mararka qaarna wuxuu noqdaa waajib. Soo maa garan? Ruuxii hadduusan awoodin waxba laguma laha. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu isagu doorto dee waa goonideeda, laakiin laguma laha. Ayib. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasid. Halkan waxaa ka bilaabanaya hadda waxaan soo sheegnay afar aayadood oo saxaabada lagu guubaabinayo, lagu canaananayo, jihaadkiina lagu farayo, dagaalkii Tabuuk.
Halkan waxaa ka bilaabanaya qabaa'ixu lmunaafiqiin, munaafiqiintii jihaadka ka haray, nebiga safarkiisii ka haray, nimankaa dhaqan xumadoodii baa halkan ka bilaaban. Low kaana hadduu ahaan lahaa Nebi Maxamedow waxaa loogu yeedhay caradan dheef, qariiban oo dhow, iyo wa safaran safar qaasidan dhexdhexaad ah, latabacuuka way ku raaci lahaayeen Nebi Maxamedow nimankaa munaafiqiinta ah. Walaakin hase yeeshee bacudat waxaa fogaatay calayhim korkooda waxaa ku fogaatay ashuqa, masaafadii dhibka lahayd, safarkaa dheer baa ku fogaaday. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan Nebi Maxamedow billaahi ilaahay bay ku dhaaran doonaan markaad Madiine ku noqotid. Waxay odhan doonaan low istatacnaa haddaan karnoon awoodno inaan baxno la kharajnaa waanu bixi lahayn macakum la jirankiinaanu bixi lahayn. Yuhlikuuna iyagoo halaagaya bay sidaa odhanayaan anfusahum nafafyaalkooda halaagaya. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay inahum iyagu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Cafa allaahu ilaahay ha ku cafiyo canka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, lima maxaybaad adinta ugu ogolaatay lahum iyaga inay jihaadka ka haraan, xataa yatabayana ilaa uu caddaado laka adiga aladiina kuwii sadaquu run sheegay oo wataclama aada ogaatid alkaadibiina kuwii beenta sheegay. Ayb, laa yasta'dinuka Nebi Maxamedow idan ku weydiisan maayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir an yujaahiduu inay jihaadaan idan kaa weydiisan maayaan biamwaalihim xoolahooda inay ku jihaadaan iyo wa anfusihim. Wallaahu alana caliimun bilmuttaqiin. Ayb, low kaana caradan qariiban, nimanka munaafiqiinta ee ka haray safarkaaga Nebi Maxamedow waxa loogu yeerayo, laanna nebigu waxaan dhahnay duulaankii waa iclaamiyey. Markii la iclaamiyey munaafiqiintu labay noqdeen, kuwa nebiga markiiba u yimid cudurdaar, ina buyuutanaa cawra, carruurtii wax looga taga ma lahan nebi allow, gaadiida ma haysto, waxaan safarka ku galo ma hayo, halkaa iyo halkaasay ka dhacday, xaggaa waxaasaa ka jira, cudurdaar. Kadibna nebigu wuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Iyo kuwo idan nebiga aan weydiisan, laakiin markuu nebiga soo noqon doono doonaya inay cudurdaartaan. Ayb, Ilaahay wuxuu yidhi low kaana waxa loogu yeeray nimanka munaafiqiinta hadduu ahaan lahaa caradan dheef qariiban oo dhow, dheef yar oo meel dhow laga qaadanaya hadday ahaan lahayd, iyo wa safaran safar iyo socdaal qaasidan dhexdhexaad, safar iska dhexdhexaadan dheereen hadduu ahaan lahaa waxa loogu yeeray, la tabacuuka waa ku raaci lahayn. Laanna meeshay khaniimo ka helayaan annagii soo sheegnay, marba hadday arkaan dadka lagu duulayaa kuwa tabar yar inay yihiin, layn bay soo gelayaan. Hadday is yidhahdaan meeshan waa lagu baaba'ayaana, cudurdaarka waa diyaar. Saa daraaddeed dagaalkii Khaybar layn bay soo galeen, niman yahuuda lagu duulaya maqleen oo meel yar jooga oo hanti badan haysta, layn bay soo galeen, waa laga reebay. Waxaa la yidhi may idinku kaadiya, qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Dagaal soo diyaar uma tiidinaa, dad adag baa loo socdaay, dadkaasaad dagaalkooda ka qaybgeli doontaani, suga, dagaalkan maaha. Marka hadday dheefta isleeyihiin waa la helayaa, safarkuna waa dhow yahay, Nebi Maxamedo waa ku raacaya. Walaakin maxay ku raaci waayeen? Bacudat waxaa fogaatay calayhim korkooda waxaa ku fogaatay ashuqa, masaafadii dhibka lahayd, masaafadaa dheer inta Madiine laga tagaayo Ruum iyo Shaam la tagayo, dagaal halkaa laga soo geli, kadibna la soo noqon, tii baa ku adkaatay. Sidaasay duulaanka uga hareen. Ayib, wasayaxlifuuna billaahi, ilaahay bayna ku dhaaran doonaan. Nebi Maxamed markaad Madiine ku noqoto way dhaaran doonaan, ilaahay bay intay ku dhaartaan waxay odhan doonaan low istadacnaa haddaan karno inaan idin raacno oo idinla baxno la kharajnaa waanu bixi lahayn macakum la jirankiin, laakiin ma awoodno. Yuhlikuuna anfusahum, nafafyaalkooday halaagayaan buu Ilaahay yidhi. Dhaartaa beenta ah iyo dhiiranaanta Ilaahay ay ku dhiiran yihiin iyo inay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam been u sheegeen, duulaankii ka hareen, waxaasoo.
Dhan nafsadooday ku halaagayaan cadaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana yaclamu, waa og yahayba, inahum iyagu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin. Nebi Maxamed marka loo soo jeestay calayhi salaatu wasalaam, canaan yaroo yara fudud si u fiirsa nebiga Ilaahay subxana wa tacaala, nebigii siduu la hadlayo: cafa allaahu cank, Nebi Maxamedow, Ilaahay ha ku cafiye. Lima adinta lahum, maxaad ugu idintay ood ugu oggolaatay inay jihaadka ka haraan? Markay kuu yimaadeen ay ku yidhaahdeen cudurdaarka ay sheegteen, markiiba inaad u oggolaato ma ahayn. Xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, laka adiga, aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya ilaa ay kuu kala caddaato waa u yara kaadin lahayd. Laakiin maadaama adigu aada ijtihaaday oo go'aanka aada gaartay, cafa allaahu cank. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuun. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa aayadda horeyna u soo sheegnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii iyo afcaashiisii waxna waxay ahaayeen waxyi, waxna isagaa ku ijtihaadaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii usaara Badrin oo kale. Beder muxuu ahaay maxaabiisteedii nebigaa ku ijtihaaday, soo maha? Tanna sidoo kale nebiga ku ijtihaaday. Laakiin waxaan dhahnay nebigu hadduu ijtihaado, ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisiina uu qaldamaayo, markiiba la sixi, ma aha in lagu sii daynay. Marka dhammaan nebigu wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey iyo wixii lagu soo dejiyey iyo wuxuu ku ijtihaaday waa wada waxyi. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna, kuwa iimaanka laga helay, maalinka qiyaamana rumaysan, Ilaahayna rumaysan, Nebi Maxamedow ku weydiisan maayaan inay jihaadka ka haraan marnaba. Laakiin yaa way cidda ku weydiisanaysa? Waa munaafiq. Ku weydiisan maayaan inay ku jihaadaan xoolahoodii iyo nafafyaalkooda, ee waxaa weeye amarkaaga markiiba qaadanayaan. Wallaahu allana caliimun weeye midkii u ogaansho badan bilmuttaqiina, muttaqiinta kuwa ka baqaya Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay waa u ogyahay waana u cilmi badan yahay. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.